Sidaad wakhtigaaga ugu maarayn lahayd sida ugu fiican. Dadka badankoodu waxa ay aaminsan yihiin in wakhti maaraynta guusha lihi ay tahay in aad qorto liis dheer oo shaqooyin ah, to-do list, oo aad isku daydo in aad maalin kasta wada qabato. Waxa ay u haystaan in mashquulku uu yahay calaamadda horumarka, laakiin taasi waa beenta ugu weyn ee laguu sheegay. Waana sababta dadka intooda badani ay maalin kasta u dareemaan daal iyo niyadjab, iyaga oo aan gaadhin hadafyadoodii dhabtahaa. Xaqiiqo naxdin leh ayaa waxay sheegaysaa cilmi baadhis la sameeyey ayaa daaha ka rogtay in in ka badan 80% dadka sameeya liisaska shaqooyinka maalinlaha ah aanay weligood dhammaystirin xitaa kalabarh shaqooyinkooda. Taasina waxa ay abuurtaa dareen fashil ah oo joogto ah. Halkii aan ku bari lahaa sidaad u noqon lahayd qof mashquul ah, fiidiyowgan waxa aan kugu hubaynayaa saddex xeeladood oo awood badan. Xeeladahani waxa ay maskaxdaada ka nadiifin doonaan buuqa iyo jahwareerka, waxayna ku siin doonaan awood aad ku qabato shaqada ugu muhiimsan ee noloshaada beddelaysa saacado kooban gudahood. Arrinkani ma aha waxa aad ka helayso buugaagta caadi ah, waa nidaam ay adeegsadaan dadka ugu wax soo saarka badan adduunka. Laakiin si taxaddar leh u dhegayso xeeladda saddexaad, waa ta ugu muhiimsan, waana ta gebi ahaanba beddelaysa sidaad u aragto guusha. Waa sir ka duwan wax kasta oo aad horey u taqaanay ama u maqashay oo ku saabsan wakhtiga maarayntiisa. Hubi in aad daawato fiidogan ilaa dhammaadka, sababta oo ah fahamka xeeladda saddexaad ayaa ah furaha dhabta ah ee aad ku furi doonto awoodahaaga qarsoon. Qodobka koowaad: beddel liiska shaqooyinka oo ku beddel jadwal qiimo leh. Inta badan dadku waxay bilaabaan maalintooda iyaga oo qoraya 20 shay oo ay rabaan inay qabtaan. Tanina waa habka ugu fudud ee ku horseedaya fashil degdeg ah. Maskaxdaadu marka ay aragto liis dheer oo shaqooyin ah, way cuslaataa, waxayna door bidaa inay qabato shaqooyinka yaryar ee fudud laakiin aan qiimaha lahayn. Xalku waa inaad iska dayso liiskaas dheer oo aad isticmaasho waxa loogu yeedho jadwalka qiimaha leh. Halkii aad qori lahayd waxa aad rabto in aad qabato, waxaad go'aaminaysaa goorta aad qabanayso shaqadaada ugu muhiimsan. Ficilkan hadda samee. Jooji daawashada fiidiyowga hal daqiiqo, soo qaado buuggaaga qorshaha ama fur kalandarkaaga telefoonkaaga. Eeg maalinta berri ah, dooro 1 saac ilaa 2 saacadood oo aad og tahay inaad ugu firfircoon tahay. Tusaale ahaan, 8da subaxnimo ilaa 10ka subaxnimo waxaa iyo waxaas ayaan qabanayaa. Hadda jadwalkaas ku dhex qor hal hawl oo ugu muhiimsan oo aad u baahan tahay inaad qabato. Ku qor magac awood leh sida mashruuca noloshayda beddelaya. 10ka subaxnimo markaad sidan samayso, maskaxdaadu waxa ay u arkaysaa ballan aanay ka bixi karin. Aniguba sidan ayaan sameeyey. Waxaan joojiyey liisaska aan dhammaadka lahayn, waxaanan bilaaway inaan jadwalkayga ku xidho hal hawl oo weyn maalin kasta. Waxa ay igu shaqaysay si cajiib ah, adigana way kuu shaqayn doontaa. Hadda isku day. Qodobka labaad: maaree awooddaada, ha maarayn wakhtigaaga. Dadku waxay ku khaldamaan markay isku dayayaan inay maareeyaan 24ka saac ee maalinta. Runtu waxa ay tahay, ma maarayn kartid wakhtiga. Waa mid socda mar kasta iyo si kastaba. Waxa keliya ee aad maarayn karto waa awooddaada inta lagu jiro wakhtigaas. Awooddaadu waxa ay u qaybsantaa mid jidh ahaaneed iyo mid maskax ahaaneed. Haddii ay awooddaadu hoosayso, xitaa haddii aad haysato 8 saacadood oo firaaqo ah oo aanad waxba qabanayn, waxba ma qaban kartid. Laakiin haddii ay awooddaadu sarrayso, 2 saacadood oo aad diiradda saarto wax ayaa ka qiimo badan 10 saacadood oo aad meel cidlaha ka daasho. Sideebaad u maarayn kartaa awooddaada? Waa kan hab fudud oo degdeg ah. Iminka isku day, meel kasta oo aad joogto, hadda istaag. Si toos ah u istaag, garbahaaga dib u celi, indhahaaga xidh. Haddii aad awooddo, qaado shan neefsasho oo qoto dheer oo gaabis ah. 1, neefta si qoto dheer uga soo qaad sankaaga, tiri ilaa 4. 2, neefta ku hay gudaha, tiri ilaa 4. 3, si tartiib ah uga soo saar afkaaga, tiri ilaa 6. Ku celi shan jeer. Layliga fudud wuxuu maskaxdaada siinayaa ogsajiin, wuxuu dejinayaa habdhiska dareenkaaga, wuxuuna si degdeg ah kor ugu qaadayaa awooddaada maskaxeed iyo tan jidheed. Samee sidan mar kasta oo aad dareento daal iyo culays. Waa hubkaaga qarsoon ee aad kula dagaalamayso daalka. Sidan samee mar kasta.
Qodobka saddexaad, sirta awoodda badan, xeeladda hal shay. Haddii aad labadii xeeladood ee hore soo hirgelisay, qof ka wax soo saar badan 90% dadka, laakiin xeeladda saddexaad waa mid kaa dhigaysa mid aan la joojin karin. Tani waa sirtii aan ballaqaadka kugu sameeyey. Dadka guuldarraystaa waxay isku dayaan inay wax walba wada qabtaan. Dadka guusha gaadhaa waxay fahansan yihiin awooddooda dhoobamiinka. Waxay raadiyaan hal shay oo marka la sameeyo sababa in waxyaabo kale oo badani ay si fudud dhacaan ama ay noqdaan kuwo aan loo baahnayn. Ka fikir bal, waa maxay hal hawl oo aad maanta qaban karto, taasoo haddii aad qabato ka dhigi doonta dhammaan howlahaaga kale qaar fudud ama xitaa qaar aan muhiim ahayn? Malaha waa inaad wacdo qof muhiim ah. Malaha waa inaad qorto bogga koowaad ee buuggaaga. Malaha waa inaad iska diiwaangeliso koorsadaas aad ka baqaysay. Waa hal shay oo cabsi leh, laakiin noloshaada beddelaya. Hadda qabso qalinka. Hadda soo qaado qalin iyo warqad. Ha ka fikirin wax kale, keliya qor su'aashan: waa maxay hal shay oo aan hadda samayn karo, kaas oo marka aan sameeyo wax kasta oo kale ka dhigi doona kuwo fudud ama aan loo baahnayn? Si daacad ah uga jawaab su'aashaas. Jawaabta ka soo baxdaa waa shayga keliya ee aad u baahan tahay in aad diiradda saarto. Iska ilow wax kasta oo kale ilaa aad ka qabanayso. Aniguba sidaas ayaan sameeyey. Markii aan dareemay in aan lumaayo, waxaan ogaaday in hal shay uu ahaa in aan barto xirfad gaar ah. Markii aan taa sameeyey, albaabo aanan filayn ayaa ii furmay. Adiguna waad samayn kartaa. Hel shaygaas. Qodobkeenna ugu muhiimsan: haddii aad hal shay oo keliya ka qaadanayso fiidoogan oo dhan, ha noqdo kan. Jooji inaad noqoto qof mashquul ah oo aan waxba qaban. Hel hal shay oo dhab ahaantii muhiim ah oo xooggaaga, tamartaada iyo wakhtigaaga oo dhan geli sidii aad u qaban lahayd. Bilowga ayaa ah waxa keliya ee muhiimka ah. Gunta iyo gebagabada. Maanta waxa aynu barannay saddex xeeladood oo nolosheenna beddelaya. 1, ka guur liiska shaqooyinka una guur jadwal qiimo leh si aad u qabato ballamo aad naftaada la gasho. 2, maaree awooddaada, ha maarayn wakhtigaaga, adiga oo isticmaalaya farsamooyin fudud sida neefsashada si aad u cusboonaysiiso jidhkaaga iyo maskaxdaada. 3, adeegso xeelad hal shay si aad u hesho awoodda dhoobamiinkaaga ee guushaada ku horseedaysa. Wakhtigu waa hantidaada ugu qaalisan, laakiin sida aad u isticmaasho ayaa go'aaminaysa mustaqbalkaaga. Hadda adiga ayay kuu taallaa. Ha noqon daawado keliya, noqo qof ficil sameeya. Dooro hal xeelad oo ka mid ah kuwan. Bilow inaad hirgeliso isla maanta hadda. Haddii aad fiidoogan ka heshay, saaxiib, subscribe noo saar si aanay kuu dhaafin muuqaalada xiga ee awoodda badan. Like saar si uu dad badan u gaadho. Commentina noogu reeb qaybta faallada hal shay oo aad go'aansatay inaad qabato markaad daawatay fiidiyowgan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan asxaabay.